Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada maalin kale iyo barnaamijkeeni Ramadaanta ee Reexaan. Maanta waxaan sameyneynaa casho Soomaali, masago ama hadhuudh, kolba saa u taqaanaan, iyo chicken. Xoogaa hadda intan barnaamijyada Ramadaanta salbuke iyo masage iyo qamadi iyo waxyaabahaasaan sameynaa. Sababtuna waa maxay? Cuntooyinkeennan masagadan iyo salbukadan iyo hadhuurkan, qamadigan, garawan, kolba saa u taqaanaan, faa'iidaday leeyihiin waxa weeye waa protein. Waa cuntooyinka markaad cunto xoogaa waqti dheer ku hayn kara. Waa cuntooyin aan dhaqso u baahanayn. Yani habeenkii oo kale, maanta o dhan baad soomanayd, afur yar baad cuntay, casho ahaan, suxuur ahaan waad u cuni kartaa, xoogaa way ku haynayaan. Haddaad casho fiican cunto oona cuntada dhaqsi kaaga baxayn, xataa hadday suxuurta kuu gembiso oo kale ama ay ku dhaaftood ka seexato oo kale, baahi badan kuma qabanayso. So saas darteed ban bahaladan baryahan aad u samaysanaa cuntooyinkeena waddaniga. Kanna waa chicken, dooro, digaag isagoo laakiin steaka, chicken breast. Waa kan bilaa shafka oo waa kan shafka ah oo bilaa lafa, waan marinate gareeyey. Halkan waxaa noogu jirta spinach, costo, tomato, yaanyo, carrot iyo toon laba xabo. Intana waa isku shiilna, hadhow korkaan ka saarana. Nala socda marka. Alright, so waxaan samaynaynaa marka hore kana biyaha ku shubaynaa masagadan ama haruurkan. Intay karayso ay waxayna kala sii diyaarsanaa si ay waxayni isugula keen diyaar garoobaan. Alright, sidii caadada ahayd, milix yar ama cusbo yar, kolba saad u fahmaysaan, faryasuul. Kadib biyahaynu sugaynaa intay ka soo karayaan. Okay, kanna isagana, alright, kanna isaga maqlayeen soo kulleynaa ama birdaawaha, kolba saad u fahmaysaan. Chickenkaynu ku ridaynaa isagana weyninkaas. Tanna hadhow korka markaan chickenka ka qaadno, bislaado, aynu ka qaadno in yaroo spinach, wax yaroo macaanayaa la rabaa. Wax plain oo dhadhan badan aan lahayn cidna ma rabto. Cuntada waa inay qurux, macaan, waxa wada yeelataa. So inta yarna waa lagu macaanaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. So weydinkaas. Alright. Okay, hadda maqligeena waa kulayl ma birdaawaheeni. In yaroo saliida. Alright, kadibna chickenkeeni. Hore hadda subageeni waxaynu subagan ku daraynaa and then chickenka waynu rogaynaa. Alright, hadda biyihii way soo yaro kareen. Masagadeeni waan ku shubaynaa. Ku shubnay kadib waan walaaqaynaa, waan dabooleynaa, way karaysa. Faraha ka qaadaynaa marka. Alright, intay noo sii karayso chickenkeenu inoo sii diyaar garoobayo. Hadda marka waxayna kale noo sii diyaar garoobayaan, waxayna kale sii diyaarsanaynaa. And please xasuusta, khudaarta bakaaraha aad ka soo gadataan ama aad ka soo iibsataan mar kasta inaad dhaqdaan ama maydhaan. Aniga tayada way sii dhaqan tahay, sii maydhay kadib baan halkaa dhigay, amoodinay inaanan dhaqin. Kan waa kaaroodkeeni. Waxaan u jaraynaa si yaroo khafiifa, xoogaa dhadhan iyo uu sameeyo qurux.
Alright. Okay, insanaa iga badan koostada. Alright, hadda masagadeennu waa diyaar, waynu ka qaadaynaa dabka. Chickenkeyga milix buu leeyahay. Chickenka milix kuma daray ama digaaga ama doorada, whatever, laakiin khudaartan hadda dabka saaray waana in yaro milixa gaadhsiiya. Koostadu waxay ku jirtaa waxyaabaha Soomaalidu ay aadka u cunaan, laakiin haddana waxay ku jirtaa waxyaabaha la misunderstand gareeyey ama still aad moodid inaynaan weli aqoonin in sideeda fiicane loo cuno. Hadda chickenkeenu wuu bislaaday isaga. Hadda chickenkeenu isagoo chickenka uu bisay, khudaarta hadda wax yar yar jilcinayna. So anyways, waxaad moodaa spinachka inaanay Soomaalideenu aada u fahmin isticmaalkiisa. Spinachku uma baahna dab badan, number 1. Number 2, spinachku biyo uma baahna, leanna spinachku isagaa biyo leh, isagaa biyo dhala. Leanna spinachku isagaa biyo dhala, marka spinachku uma baahno in biyo lagu daro ama biyo lagu shubo. Waqti dheerna uma baahna, waqti yar buu dabka u baahan yahay. Alright, waxaan ku daraynaa in yaroo basbaasa, habanero, waa basbaas Mexican. Waxaana samaynayna o dhan subaga, chickenka, spinachka, wax oo dhan Xayaat Supermarket baad ka helaysaan ilaa basbaaskan. Habanero waa basbaas Mexican, xoogaa wax yar uu kulul yahay, dhadhan yaroo macaan uu u samaynaya. Alright, so hadda khudaarteenni waa diyaar, chickenkeenni waa diyaar, masagadeenni waa diyaar, wax walbaa waa diyaar. Iska daminaa dabka, saxankeeni waa saarsaaranaa marka. Alright, waxaan rabaa hal mar inaad ila yar aragtaan chickenkan. Colorkiisu wuxuu noqday color aad u qurux badan. Number 1, badanaa xayeysiisyada waxa aad ku aragtaan chickenku inuu yeesho color noocana. Marar badan waxa dhacda markaad guriga ku samaysay inaanu colorkan noqon. Waxaa keenaysaa marka bahalka marinadeka ku samaynaysa, dhigayso, talaagada gelinayso, in yaroo macaana ayaa lagu daraa marinadeka. Macaanku colorkan uu samaynaya. Iyo number 2, subaga. Talabaadna subaguna colorkan uu samaynaya. Alright, so hadda cuntadeenna waa diyaar. Wuxuun baan samaynaynaa, saxankii baan ku ridaynaa, waanu diyaarinaynaa. Alright, arrin muhiima, kijada nadaafadda. Dad baa waxaa arkaysaa halkan wax ku diyaarinaya, halkan qashin ku yaalla. No, shaqada kuu fududaanaysaa hadaad waxba isku diyaarsatay, isku habaysatid. Hadda waxaan isticmaalay anigaa qaadaya. Alright, waxaad isticmaalaysa marka hore sii diyaarso, meel sii dhigo hadhow si ay kugu fududaato. Alright, qashinka badanaa halkan waxaa ii yaalla dustbin, sii diyaarsadaa, meesha sii dhigtaa. Maadaama dustbinkii qashinka taabtay, waa in faraha la dhaqaa. Alright, hoosteeda dustbinka ii yaalla, waxaygu waa ii diyaar. Tissue qoyan ama maro qoyan saan baad leedahay, dhag aad iska diyaarinaysaa. Saxankaagiyo kuu diyaarsan, cuntadaadiyo kuu diyaarsan, waad diyaarinaysaa marka, khalaas.
Alright, hadda cashadii waa diyaar. Cunto markaad diyaarinayso maxaa muhiima? Kow, color; laba, dharar ama dhumuuc ama joog. Yani wayna wixiin hadda cuntadan hal qof uu ku dhergayaa. Dadku waxay moodayaan inay yar tahay, ma yara, laakiin kor baa loo qaaday color, wixii waa inay soo jiidasho leeyihiin. Marka cashadeenna waa taas, waa casho fudud, nafaqo leh, protein, yani caafimaad ahaan xataa dhiigkarka, macaanka qofka leh. Yani waxaanan cunaynaa waa wax wada dabiici ah. Masagada wax dhulka ka baxa waa dabiici. Chickenka isaga laftiisu waa xoolo, laga yaabaa marar qaar in wax yar oo la siiyo vitaminsa, laakiin isaga laftiisu waa dabiici. Spinachka, tamaandhada, waxaan oo dhan boqolkiiba waxaan oran karnaa 95 wax waddankeena ka baxa oo dabiici ah. Number kow. Lambar laba, waa wax caafimaadka u fiican. Number saddex, Ramadaanta zaa'id bay ku anfacaysaa. Maanta oo dhan baad baahnayd, jirkaaga wuxuu rabaa inuu soo noqdo, protein uu helo, nafaqo. So yes, suxuurta haddaad ka seexatana baahi uma dhimanaysid. Marka wadinkaas cunto fudud, Soomaaliya, caafimaad leh, macaan. Aad baa umahadsantihiin. Waa anigoo Chef Abshira, mar labaad, mar saddexaad, mar 10aad, mar 20aad idin leh Ramadaan mubaarak. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.